Qaabka fudud aad ku tegi kartid wadanka Canada ayaan dul istaagi doonaa muuqaalkan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa qaabka lagu geli karo wadanka Canada. Haddii aad tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto si aad ula socoto macluumaadyada iyo xogaha oo halkan kusoo gudbino. Waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, ilaa iyo toddoba qodob oo wadanka Canada aad ku tegi karto ayaan insha Allah dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad waxaa lagu tegi karaa family sponsorship ama family sponsor. Waxaad ku tegi kartaa adigoo qoys ahaan ah oo sida waalidiintaada ama qaraabadaada kuu soo doodayaan. Waxaa ka mid ah sida xaaskaada ama haddii aad tahay dumar ninkaada iyo familkaada, sida hooyadaada iyo ama walaaladaada iyo ama qaraabada ayaa kuu soo doodi karo. Qodob koowaad ayaa sideeda fudud aad ku tegi karto wadanka Canada ayaa ka mid ah in qaraabadaada kuu soo doodaan ama wakiil ay kaa noqdaan si ay xagga kugu geeyaan. Qodobka labaad waxaa lagu tegi karaa dadka qaxootiga ayaa geli kara. Haddii aad tahay qof qaxooti oo wadamada caalamka ama wadamada UN-ta qaabilsan ee qaxootinimo ku joogtid ayaa iyadana ku tegi kartaa. Waa qodobka labaad. Waa wadanka Canada dadka u badan oo Soomaalida wadankaas ku sugan waa dadka laga soo qaaday wadamada caalamka ee qaxootiyada ku nool ee kaarka UNHCR haysto oo bakta nasiib ku helay ama nasiibkooda saamaxay inay wadankaas si fudud ugu tagaan. Qodobka saddexaad waxaa waaye waa student, waa ardaynimo aad ku tegeyso wadanka Canada. Ardaynimada waxaa ka mid ah sida hadda qaxootiyada caalamka ee dadka buundada fiican keeno waxay wadanka Canada ku tagaan si bilaash ah. Waxay buuxin doonaan shuruucyo, imtixaan ayay fariisan doonaan, application ay buuxinayaan. Kadib imtixaan ayaa u fariisanayaan. Dadka imtixaankaas ku guuleysto ayaa lagu qaadaa. Sidoo kale application ayaa jira oo online ah. Haddii aad tahay student, arday ah, aad buuxsanayso online aad ku buuxsanayso. Haddii aad onlinekaas kusoo buuxso oo lagu soo qaato shuruudaha aad buuxiso, kadib imtixaan ayaa u fariisanaysa. Imtixaankaas kadib waxaa lagu qaadaya wadan Canada si aad waxbarashadaada heer jaamacadeed ah xag ugu dhamaysto bilaash ah, kadibna aad wadanka aad noqoto oo sharci lagu siiyo oo aad ugu shaqaysato wadankaas. Laakiin shuruudda waxaa ah inaad qaxooti aad tahay. Qodobka afraad ee si fudud aad tegi karto waxaa ka mid ah inaad fiisa tourism ama fiisa dalxiis inaad qaadato ee wadan Canada aad qaadato oo fiisa dalxiis adoo wadamada kale ee qaxootiga ama wadamada kale ee Afrika aad joogto si dalxiis aad ugu tagto, kadibna aad hadhowtin iska diiwaangeliso meesha aad iska dhiibto. Sidaasna qaabkaas ayaad u tegi kartaa. Qodobka shanaad waxaa ka mid ah fiisa shaqo. Fiisa shaqo ayaad ku tegi kartaa wadanka Canada. Wadanka Canada, wadanka caalamka ee ugu baaxad weyn oo shaqooyinka ugu banaan ayaa ka mid ah wadamada qurbaha, sababta shaqooyin badan ayaa banaan. Shaqooyinkaas maadaama banaan yahay, marka online ayay shaqo kusoo xayeysiiyaan. Sanad kasta 100,000 iyo ka badan shaqaale ayay ka qaataan online-ka oo shaqooyinkooda codsadaan. Marka si fudud ayaad ka codsan kartaa shaqooyinka banaan si aad haddii aad shuruudaha buuxiso, kadib imtixaan ayay ku yeeri doonaan. Imtixaankaas haddii ku guuleysto, sidaas ayaa wadanka Canada aad ku tegi kartaa. Waana wadada qaabka u fudud ee wadamada caalamka ka faa'iideystaan si ay ugu tagaan wadanka Canada. Qodobka lixaad haddii aan dul istaagno waa group five. Waa group five, waa qaabka lixaad ee sida fudud aad ugu tegi karto. Dad qaraabo ah ama dad oo asxaab ah meesha joogaan ayaa kuu soo doodaya group five. Group five kaas haddii ay kuu soo doodaan ayagoo shan qof isku tegey, ay haddana shan qof oo isku jinsiyad ah ama Soomaali ah, haddii Ethiopian yihiin wada Ethiopian ah, ayaad si group five loo qaadi karta. Haddana waxaa wadanka Canada ugu dayday wadanka Maraykanka ayaa mar dhow soo saaray group five. Group five kaas ugu dayadanayo wadanka dhiigiisa ee wadanka Canada. Marka wadanka Canada waa wadanka ugu qaadashada badan caalamka ama qaab walbo wax ka badan ma lahan. Sidaas ayaa lixda qodob ah haddaan soo sheegay ayaad ku tegi kartaa wadanka Canada si aad uga faa'iidaysto dakhliga iyo kheyraadka wadanka Canada, maadaama sanad kasta kumanaan kun oo shaqo ah ay ka banaan yihiin si looga shaqeysto. Warshado badan ayaa ku yaala oo wadanka Canada wax aan ka shaqeeya ma lahan. Sidaas darteeda marka wadanka dhaqaalihiisu badan yahay, si dadka ugu shaqaystaan ayay qodobadan iyo qodobo dheer ah ayaad bulshada ugu faa'iideynayan, gaar ahaan dadka qaxootiyada ku nool caalamka ayaa fursadahan ugu badan inay ka faa'iidaystaan. Sida group five-ka haddaan soo meesha kusoo xusay, waxaa la qaadi karaa oo keliya dadka qaxootiyada ee caalamka sugan ayaa la qaadi karaa oo haddana haysto kaarka oo loo aqoonsan yahay oo qaxootiga UNHCR bixiso ayaa lagu qaadi karaa. Haddaadan haysanin shuruuddaas ma buuxin kartid, group five-kaas kuma buuxin kartid. Marka fadlan haddii aad muuqaalkan aad intaana soo gaarto, waad ku mahadsan tahay. Fadlan haddii muuqaalka aad isku hilmaamto inaad like saarto, fadlan like noo saar sida roobka camal. Haddii aad subscribe saaranina, fadlan subscribe saaro, gambaleelka furo si aad joogto u hesho warbixinadeena ku saabsan Qodobada muhiimka ee wadamada, sida dib u dejin aad u heli lahayd iyo qaababka talooyinka aad u heli lahayd barnaamijyada aan soo saarno ee taxanaha. Si aad ugu bogato, fadlan ula soco barnaamijkeena ee taxanaha aan soo dhigi doono. Qaybta comment iyo wixii ra'yigaada kusoo dhiibo. Wixii aad rabno inaan kusoo kordhinano, fadlan waad kusoo dhiiban kartaa ra'yigiina. Waana ku mahadsantiin asxaabta. Waa walaalkiina Maxmed Daacad, sidaas iyo nabadgelyo.